Ashahiidu wasiqtu oo casharka meel ka bilaabanayay, haddii aan hore loo maqlin haddaan ku celinna. Qofka shahiidka ah ee jidka Ilaahay lagu dilay, gaalada ay dishay, iyo qofka ilmaha yarka ah ee maaragtay soo dhacay, caloosha ku jiray, ayaan meeshaan ka galaynaa qaabkii ayaga tukashadooda iyo janaazadooda noocay noqonayso. Laa yuqsalu, loo dhaqi maayo, ashahiidu, qofka shahiidka ah, fii xarbin maca alkufaari, lagu dilay dagaalka maaragtay gaalada maaragtay lagula jiray lagu dilay. Walaa yusallaa calayhi, lagumana tukanayo qofka asaga ah shahiidka. Laakiin siqdiga wa siqdu, cunuga siqdiga ah, waxaan siqdiga ee soo dhacay ilmaha yarka ah, yuqsalu, waa la dhaqi, in nufika fiihi ruux, waqtigii nafta maaragtay lagu afuufayay hadduu gaaray 120 beri weeyey waqtiga nafta lagu afuufo, 4 bilood. Wayusallaa calayhi, waa lagu tukan, in saraka, hadduu qayliyo, markuu dhalinaya hadduu qayliyo uu naf la soo baxo qofka asaga, marka waana la dhaqi, waa lagu tukan, dhaqma iyo tukashana wuu leeyahy. Laakiin haddii xilli nafta lagu afuufayo keliya uu gaaray, uusan marka laakiin uusan asoon maaragtay uusan qayle iyo waxaas maaragtay uusan sameynin, keliya waa la dhaqi. Marka sidaas wey. Tashyiicu lmayiti, meydkii sagootintiisii ayaa meeshaan ka galaynaa, janaazadii sagootinta meydka ayaa meeshaan ka galaynaa. Sunnatun, waa sunno. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lilmushayici, qofka maaragtay sagootinaya ee ku tukanayo qofka janaazada meyidka, an yataqadama, inuu usoo hormaro oo yimaado, amaama aljanaazati, janaazada horteeda, inuu saa usoo ag istaago, halkaas janaazada uu istaago. Wayukrahu, waxaa la kohdaa, rafcu sawti, in codka maaragtay kor loo qaado, bidikri, dikriga ee adkaarta la akrinayo in kor loo qaado waa karaaho weeye. Wa qiraa'at alqur'aani, iyo qur'aanka la akrinayo kor sare loo qaado waa karaaho weeye. Waman araada, ruuxii doono, an yadkura Allaha, inuu Ilaahay xusana, falyadkur, ha ku xuso, fii sirihi, sirtiisa ha ku xuso oo si hoose ha u xuso. Liqowlihi sala Allahu alayhi wasalam, qowlkii rasuulka ayaa u daliil ah: laa tattabicuu, ha raacina, ha raacinina, aljanaasata, janaazada ha raacina, bisawtin, cod ha ku raacina, iyo walaa naarin, naar ha ku raacina. Adinkoo cod sheegayo oo maaragtay codkiina muuqanayo oo in lama rabo in maaragtay janaazada la raaco, la dhawaaqayo, masalan in la yidhahdo dikri la iska akriyo, la dikriyo oo dikrigii la wado oo adkaartii la akrinayo kor loo qaadayo lama rabo. Waxaa la rabaa iyadoo la aamusan yahay in janaazada la wado. Walaa naarin, naarna lama ogola, taasna waa karaahiyo wey. Marka naar maaragtay in maaragtay dabka lala raaco, dab bay shiidi jireen, qiiqaas iyo waxaas ay wadi jireen, waa caado jaahiliyeed. Marka ahlu kitaabkii waxaasaa marka lagu khilaafayaa wey, mana fiicno tafaa'ul iyadoo marka la saadaalinayo khayr. Naarta marka in la iska reebaa fiican, dabka waxaas aan la samaynin, lasii qaadanin, iyadoo maaragtay qofkan khayr loo rajaynayo. Culamada qaarkoodna waxay dhihi jireen xilliga maaragtay adduunka laiga sagotinayo, waxa aad igu sagotinaysaan ha ku darina naar, dab iyo waxaas ha ku darina. Marka in dabkaas iyo waxaa haddana la isticmaalana wax loo baahanya marka maaha. Dafnu lmayiti, meydka aasitaankiisii. Yajibu, waxaa waajiba, dafnu lmayiti, meydki in la aaso, mustaqbilan, xaaluu yahay mid qaabilsan, alqiblata, qiblada. Wayusanu, waxaa la suneeyaa in lagu aaso meydka, fii laxdin, luxud in lagu aaso weeye. Wayusataxu lqabru, qabriga waa in la sadxiyaa oo la simaa, inuu kala dheeraada ma aha, meel maaragtay siman baa laga dhigayaa. Bacda an yucamaqa, kadib markii la dheereeyo, ka bacdi markii la dheereeyo, qoditaankiisa la dheereeyo, waa la simaya. Walaa yubnaa calayhi, qabriga markii la duugo la dhamaystirana dushiisa waxba laga dhisi maayo. Walaa yujasasu, lamana nuuradeenayo, nuurad lama marinayo, rinji la marin maayo. Waxarumu, waxaa xaaraana, naqlulmayiti, meyidkii in maaragtay la raro, qabla dafnihi, intaan la duugin ka hor, ilaa maxallin aakhara, meel kaleeto, liyudfana fiihi, si loogu duugo. Taas marka waa xaaraan ayuu ku leeyahay. Walow umina, haba laga aamin ahaado, tagayuruhu, meydka inuu bedelmo, meydka inuu bedelmo haba laga aamin ahaadee, oo macnaha meydka macnaha yuusan bedelmin macnaha oo kale. Walow umina, haddii laga aamin ahaado, tagayuruhu, isbedelkiisa, meydka inuu isbedelo ama dilaaco, marka lama rari karo. Xataa haddii aad is leedahay meydka ma halaabayo, waan raraya, meel kale aan geynaya, aan ku duugi doonaa, lama rabo.
Ilaa an jarat alcaadatu, in ay noqoto, ilaa an jarat alcaadatu, inay caadadii sidaa ku socotay moogiye, bidafni lmowta, in maaragtay dadka dhintay lagu duugo, fii gayri baldatihim, magaaladooda meelaan ahayn. Haddii taas caada ahaan jirtay in meydka markuu dhinto magaaladooda aan lagu duugin, meel kale lagu soo duugo ka baxsan magaalada, hadday sa ahaan jirtay moogiye, taas waa la ogolyahay. Ow amase kaana uu ahaa mowtuhu geeridiisa qariiban mid ku dhow min Makata Maka iyo walmadiinata Madiino, aw ilmadiinati Madiino ku dhow. Dee Maka iyo Madiino waa laba magaalo oo maaragtay barakaysan. Saas daraaddeed ba waxaa laga yaabaa dadkii inay waa loo soo qaadayo, in loo soo qaado oo lagu aaso ayay dadkii jecel yihiin, dadka u dhow. Marka saasuu ku leeyahay, marka saasuu ka wadaa. Aw kaana uu ahaaday mowtuhu meeshuu ku geeriyooday qariiban meel u dhow min Makata magaalada Maka, aw ilmadiinati ama magaalada Madiino, magaaladii Rasuulka sal alay wasalam. Inay saa jirta moogiye, meydka in la raro ma banaano ayuu ku leeyahay, meeshiisa laga qaaro ayadoon la duugin. Haddii marka meydkii la duugo ooba la aaso, waxaa dhici karto le maslaxa in la qaado meel kale lagu sii aaso, meel kale in lagu sii aaso way dhici kartaa meeshii laga bixiyo. Qabuuraha hadda la isticmaalo ee hadda maaragtay magaalooyinka u badan qaarkood waxaa arkaysaa weligood ma buuxsamayaan. Marka si marka dhulkiiba uusan qabuuro u wada noqonin, waxaa la sameynayaa meydkii markuu xoogaa meesha ku jiro waa laga bixinayaa, meel kale la geenaya. Marka meel kale ayaa la geenaya. Marka qabriga dib baa loo isticmaalaya, qabrigii dib ayaa loo isticmaalaya haddana meeshii iyada waa wax marka jiro. Marka haddii marka si maslaxada keentay oo dadka magaalooyinka markay weynaadeen, dee dadka la dhimanayo qabuurihii way buuxsamayaan, marka dhulka dhan qabuuru noqonaya. Ama waxaa dhici karto magaalada gudaheedii in ay wada buuxsanto oo lasii fogaado oo haddana dhul kaloo la isticmaali lahaa. Marka saa darteed marka qabuurihii waa la isticmaalaya. Qabuurihii aad ogeedeen ee Baqiic nabiga saxaabadiisa lagu duugi jiray, 10,000 oo saxaabiya ku duugnaayeen, weli waa la isticmaalaya. Magaalada Madiina weli waa la isticmaalaa. Qabuuro kaleeto kale oo ku dhex yaala maarata magaalada weli waa la isticmaalaa. Maka dhex yaalo waa la isticmaalaya weli. Marka wixii maslaxa ah saas oo kale waa loo rari karaa, saas wey. Wixii maslaxa oo kaleeto waa loo rari karaa wey. Albukaau cala almayiti, oohinta oo lagu dul ooyo meydka, meydka oo loo ooyo. Yajuuzu waxaa banaan albukaau in loo ooyo cala almayiti, meydka loo ooyo, min gayri nawxin, ayadoo niyaxa lala imaanayninoo aan codka sare loo qaadaynin, codka sare loo qaadayninoo la qaylinayninoo qaylo maarata aan lagu daraynin. Taas waa bannaan tahay kuleeyahay qofka inuu wado duu ooyo. Waxaana qofka naxariis baa qabanaysa. Qofka qofu ku culus oo ku weyn hadduu yimi maarata u geeriyoodo, waa ooyi karaa, naxariis waa loo ooyi karaa. Laakiin waxaa la diidan yahay in maaragtay codka sare loo qaado oo hinti kor loo qaado, wii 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 la yidhaahdo ayaa la diidan yahay. Min gayri nawxin, qaylin la'aan oo hinti lala qayliyo, walaa shaqi thawbin, dharna aan la jeexjeexin, walaa darbi khadin, dhabanadana aan la iska garaacin, dhabanada aan la iska garaacin. Markii saas camal qof ka geeriyoodo ay jaahiliyiinta waxay samayn jireen, dharkana waa ay jeexjeexi jireen, haweenkana way iska soo horjeesan jireen, markaasay ooyi jireen, ay qaylin jireen, markaasay meydkii waxyaalihii wanaagiisa ah ay tirin jireen, Allahi balaa, alla muxuu saas ahaayey, alla kan muxuu ahaayey, waxaas bay samayn jireen. Marka taasi marka islaamku waa reebay, diinta waa reebtay, rasuulka sal slam waa uu nahiyey. Marka min gayri nooxin, oohin lagu qayliya aanan ahayn, walaa shaqi thawbin, dhar jeexjeexna aan ahayn, walaa darbi khadin, dhabana garaacna aan ahayn. Dhabanaha iska raaci jireen, dhac dhac dhac, dhabanaha iska dharbaaxi jireen. Marka taasina mid banaani ma aha. Atacziyatu, tacsiyadii weeye. Tacziyatu saaxibi almusiibati, in loo tacsiyeeyo qofka musiibada ay ku dhacday, sunnatun waa sunno. Min dafni almayiti, laga bilaabo markii meydka la aasay, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalin ayaa la sunneeyaa in dadka loo tacsiyeeyey, dadkii laga geeriyooday in loo tacsiyeeyo 3 maalin oo ka bilaabanaysa markii lasoo duugay ilaa 3 maalin laga gaaro oo loo tacsiyeynaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an tacuma, inay wada gaarto, atacziyatu, tacsiyadii ay wada gaarto, jamiica aqaaribi almayiti, dhammaan qaraabadii meyidka inay wada gaarto, loo tacsiyeeyo dadka qaraabada la ahaa si u kala sokeeya ayaa la sunneeyaa. Marka tacsiyada taas wey marka loo tacsiyeynaya, waa loo imaanaya, dhiigda loo dhisaya, waa la garab istaagaya, maalmahaas waa loo shaqada loo qabanaya, howlaha laga fududeynaya culeysyada badan. Oka adabxu waacaamu, adabxu gowriciyo, waacaamu cuntadii xilliga tacsiyada la sameeyo. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, lijiiraani ahli lmayiti, dadka dariska la ah meydka ahalkiisa, Ayaa waxaa loo sunneeyaa iyo wa asdiqaa'ihim, saaxiibadood, an yasnacuu lahum, inay u sameeyaan dadkii laga geeriyooday, tacaaman, cunto, wayabcathuuna bihi ilayhim, cuntadii iyadahaydna inay usoo qaadaan oo usoo diraan dadkii laga dhintay, wayulixuuna calayhim, ayna ku celceliyaan inay cunaan, cuna ay dhahaan, ku adkeeyaan, war cuna, cuna, cuna ay yidhaahdaan, wayulixuuna calayhim, ay ku celceliyaan, maaragtay, ku adkeeyaan inay cunaan, fi lakli, cunadii, liana alxusna, murugada, lianna, maxaa yeelay, alxusna, murugadiibaa, qad yamnacuhum, ka reebaya, canhu, cuntadii inay cunaan. Marka waa in lagu celceliya, la yidhahdaa cun, cun, cun la yidhahdaa waay. Ama alijtimaacu, laakiinse kulankii lagu kulmayey, fii beyt almayiti, qofka meyidka gurigiisa lagu kulmayey, wa icdaadi aطacaami, iyo cunto in la diyaariyo oy diyaariyaan dadka laga dhintay, liman yajtamicu, dadka usoo kulmayo, litacziyati, tacziyada, falaa yajuuzu, taasi ma banaana, liqowli Jariir bin Cabdillaahi, ayadoo maaragtay taasi loo daliishanaya inaysan banaanayn qowlkii Jariir bin Cabdillahi saxaabiga ahaa. Muxuu yidhi Jariir? Kunnaa, waxaanu ahayn buu yidhi, nacuddu, kuwa ku tiriya, alijtimaaca, in lagu kulmo, ilaa ahli lbeyti, in loo kulmo dadkii, ilaa ahli lmayiti, dadkii laga geeriyooday ahalkoodii, qofkii geeriyooday ahalkiisii in loo kulmo, wa suncahum, iyo inay sameeyaan, alطacaama, cunto ay sameeyaan, waxaan ku tirin jirnay min anniyaaxati, niyaaxadii baan ku tirin jirnay, oo waxyaalihii niyaaxada ahaayo islaamka uu reebay. Niyaaxaduna waxaa weeye in inta maaragtay oohin iyo qaylo la isku daro, sida hore usoo sheegnay, meydkii maxaasintiisi iyo wanaaggiisi la tiriyo, inta la iska soo horjeesto, ebel saas waa maanta la yidhaahdo, sida adoo maaragtay aad moodaysa in lagu dikrinayo oo kaleeto. Marka niyaaxada, oohinta cala almayiti, meydka la iska reebay, nooca oohinta la iska reebay ee meydka lagu dul ooyayo ayaan ku tirin jirnay, ayuu leeyahay saxaabigaas. Taas ayaan ku sheegi jirnay. Ayib, intaas aan oga baxaynaa tacziyadii, maarata janaazadii. Azakaatu, meeshan waxaan ka galaynaa marka zakadii. Kitaabka marka wuu iswadaa, qaybta hore iyo qaybtan wuu iswadaa, marka isu dhadhow yihiin waxyaala yarar ayuu ku daraya. Marka cashirka waa socodsiinayna insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay inuu kitaabka noo soo gabagaboobo asbuuca dambe insha Allah. Man tajibu, yay waajib ku tahay? Man, ruux keebaa, tajibu ay ku waajibtaa, calayhi, korkiisa, azakaatu, zakadii? Tajibu, waxay ku waajibaysaa zakadii, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, xurin, oo xur ah, maalikin, haysto, linisaabi, nisaabkii, qadarkii ay zakada ka waajibaysay, idaa xaala calayhi alxawlu, haddana marka markuu kasoo wareego sanadkii dusheeda uu kasoo wareego, idaa xaala, markuu kasoo wareego, calayhi alxawlu, nisaabkii isagahaa iyo qadarkii uu haystay oo zakada ka waajibaysay markuu sanad kasoo wareego. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa daliil u ah: wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, oo dadkii maaragtay zakadii xoolihiina ku waajibaysay bixiya oo siiya masaakiintii iyo dadkii maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiya yidhi. Alladii tajibu fiihi zakaatu, waa midka ay ku waajibaysay zakada. Waxa ay zakada ku waajibto ayaa meeshaan ka galaynaa. Kow, waxaa weeye fi libili, geeli weeye, walbaqari, lo'dii weeye, walghanami, arigii weeye, waljaamuusi, lo gisigii weeye, lo duureedkii. Bishardi, waxaa shardi ah, an takuuna, inay ahaato, balagat nisaaba, nisaab inay gaartay, nisaabkii lagu maaragtay loogu talagalay inay gaartay. Waana soo qaadanay nisaabkii hore usoo qaadanay. Waxaala uu kasoo wareega calayha alxawl, haddana sanadkiina uu kasoo wareego. Waxaa kaloo loo shardiya maaragtay la rabaa oo shardi ah, wa an takuuna, waa inay ahaato, saa'imatan, mid foofto, ay tarcaa, inay daaqdo weeye, macnihii fii xashiishin mubaaxin, caws bannaan, xashiish iyo maaragtay qashibaysi bannaan inay soo daaqdo. Midka labaad ay ku waajibayso waxaa weeye zakada addahabu walfida, dahabkii iyo fidadii weeye, waa dahabkii iyo qalinkii. Idaa balagat nisaaba, nisaabkii hadday gaarto, oo waxaala calayha alxawlu, sanadkiina uu kasoo wareego, yuzakaa canhaa, waxaa laga bixinayaa rubucu lcushri, 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah afar meelood, markii loo meel ka mid ah rubuceed, afar meelood meesheed, macnaha rubuceed, tobankii qaybtii maaragtay tobanaad rubuceedaa la bixinaya. Qaybtii tobanaad ayaa waxaa laga bixinaya rubuc, rubucuna waa labii bar, saas weye, labii bar weye. Saddex, waxay kaloo ku waajibtaa alaqwaat, waxyaalihii la quudanayay, walathmaanu, mirihii, idaa balagat nisaaba, hadday nisaabkii gaarto. Fa zakaatuhaa, zakadeedu waxaa weeye alcushru, 10 meelood meel weeye. Tan waxaa weeye 10 meelood meel. In suqiyat, haddii lagu waraabiyey, bilaa kulfatin, kulfa la'aan, Qarash la'aan haddii lagu waraabiyey oo roobka Ilaahay keliya cirka uga yimid uu waraabiyey oo roobka ay ku baxday. Wa nisfu lcushri, 10 meelood meel nuskeed ayaa lagu maaragtay laga zakeeyaa in suqiyat haddii lagu waraabiyo bikulfatin, qarash lagu waraabiyo oo beer qarash la geliyey oo booyadi iyo wax lagu waraabinayo iyo dameero iyo wax loo soo dhaaminayo ama hadday yihiin oo qarash lagu waraabiyey oo qarash ku baxayna, haddee nisfu lcushri, 10 meelood meel markii la qaado meesha ayada nuskeed ayaa la bixinaya. Afar, waxay kaloo ku waajibtaa zakadii curuudu tijaarati, waxyaalaha ganacsiga ah loosoo maratay loo soo bandhigay ganacsiga. Tuqawamu, waa la qiimeyn, aakhira alxawli, sanadka dhammaadkiisa, bima shturiyat bihi, ayadoo lagu daraya wixii maaragtay lagu soo iibiyey oo min dahabin wa fidatin, dahab iyo fida ahaa, min dahabin aw fidatin, dahab ama fida ahaa. Fa idaa balagat, hadday gaarto, nisaaban, nisaab hadday gaarto, yuzakka canhu, waxaa laga zakeeyaa rubcu lcushri, 10 meelood marka loo 10 loo qaybiyo meel ka mid ah rubuceed oo labii bar ah ayaa laga sii bixinaya. Marka xoolihii zakadeeda hore maaratay laga soo sheekeeyey, laakiin wixii la yidhaahdo dahabkii iyo fidadii waa rubcu lcushri, tijaaradiina waa rubcu lcushri, mirihii iyo maarata waxyaalihii la quudanayana taas waxaa waaye alcushru waaye. Haddii maaragtay lagu waraabiyo, haddii aan lagu waraabinin qarash aan lagu waraabin oo roobkii waraabiyey Ilahay xaggiisa samada un biyaha uga yimaadeen ay waraabiyeen oo saa ay ku baxday. Haddii qarash lagu waraabiyeyna nisfu alcushri, 10kii meelood meel ka mid ah nuskeed ayaa la bixinaya. Saas wey. Maa laa tajibu, maa shaygii laa tajibu aysan ku waajibaynin fiihi zakaatu, zakada aysan ku waajibaynin, shayga waxyaalaha aysan zakada ku waajibaynin ayaa meeshaan ka galaynaa. Laa tajibu zakaatu, zakada kuma waajibto fi duuri suknaa, guryaha deegaanka ah, daaraha la degayo la deganya kuma waajibto. Wathiyaabi, dharkiina kuma waajibto dadka ay iska lahaayeen oo ay xiranayeen. Wa athaathi almanzili, guriga alaabtiisana kuma waajibto. Wa dawaabi rukuubi, daabadaha la fuulo ayna ku waajibi mayso, fardihii, geeli la fuulaayey, gawaaridii. Wa silaax alisticmaali, iyo hubkii la isticmaalayay ayna hadduu maaragtay gaaro maaragtay kuma waajibayso, hubka la isticmaalayay kuma waajibayso. Silax waxaa la yidhahdaa hubka la yidhahdaa. Wal awaani, weelashina kuma waajibayso, allatii weelashaas oo lam takun aanan ka samaysnayn min adahabi waalfidati, weelasha aan ka samaysnayn dahab iyo fido kuma waajibayso, laakiin hadday dahab iyo fido ka samaysan yihiin waa ku waajibaysaa. Walaa tajibu, kuma waajibto zakada fi lxuliyi almubaaxi, waxyaalaha haweenka ay isku qurxiyaan ee bannaan, waxyaalaha haweenka ay isku qurxinayaan ee bannaan, wixii silsilad gacan lagu xidho, maaragtay dhaga la surto, waxaas maaragtay duu bannaan yahay, saas uu bannaan yahay. Laakiin midaan bannaanayn baa jiro. Haddii ka waran katiinkii bahal madax libaax loo ekeysiiyo, waxaan loo baahnayn haddii wax loo ekeysiiyo kaleeto, maaragtay waxyaala maaragtay badan lagu ziyaadiyo, meela aan loogu talagalin quruxda oo kaleeto lagu xiro, hadday tirahdo gabadha ka waran timi baan ku dhex sharxaya, ama ay tidhaahdo meel aan loogu talagalin xuliyiga haweenka sida caadada aan ahayn ayaan ku xiranaya, hadday tirahdo wax dhan banaano. Haddii la yidhaahdo dahabkan iyo fidada rag baa iska leh, taasina ma banaano. Dahabku rag uma banaano xulligaasa. Fidada laakiin qofka maarata ninka wuu xiran karaa, maarata faraanti iyo haday tahay wax noocaas ragga wuu xiran karaa. Walaa fi laalaati, qalabkina kuma waajibayso, assanaaciyati, qalabka warshadahana kuma waajibayso, qalab warshadeedkana kuma waajibto, iyo wa kutub alcilmi, kutubta cilmiga laga baranayo ayna kuma waajibayso. Kutubtaasoo lam takun aanan ahayn litijaarati, tijaaro ganacsi aan loola maaragtay loo haysanin kuma waajibayso. Kutub cilmi laga baranayo oo qofkii asaga gurigiisa u yaallo oo fara badan hadday u jiraan zaka kuma waajibayso. Laakiin hadday tahay kutubta ayadaa cilmiga laga baranayo kutub ganacsi loo diyaarsaday, taasi waa laga rabaa. Wa kutub alcilmi, kutubtii cilmiga laga baranayay, lam takun aanan ahayn litijaarati, ganacsi aan loogu talagalin, ayna zaka kuma waajibayso. Zakaatu dayni, zakadii deynta kaaga maqnayd, qofkii zakadiisa deyn baa uga maqan tahay matalan, xoola waxaa jiro zakada oo deyn ku maqan, maxaa la sameeya? Ayib.
Man kaana lahu qofkii leh, man kaana lahu qofkay u ahaatay daynun dayn cinda aakhara qof kale ku leh, deyntaasoo yabluqu gaaraya nisaaban, nisaabkii zakada ay ka waajibaysay ayuu gaaray, oo waxaala uu kasoo wareegay calayhi alxawlu, sanadkii uu kasoo wareegay oo sanad gaadhay, wajaba calayhi waxaa waajib ku ah zakaatuhu inuu zakeeyo, zakadiisaa waajib ku ah deynta ayada. In kaana deynu, marka deyntu hadday tahay haabitan mid sugan, min almumkini ay suurtagal tahay alxusuulu calayhi in la helayo, wa kaana ahaaday deynta ayada ah daraahima, daraahim ahaaday, lacag ahaaday, aw min curuudi tijaarati ama ganacsi ahaayoo badeeca looga qaatay, taasi zaka ku waajibayso. Ama idaa kaana hadduu yahay laakiinse maashiyatan xoola hadduu yahay, aw madcuuman ama wax maaragtay la quuto hadduu yahay, falaa zakaata fiihi, kaa zaka lagama rabo. Hadday ahayd zayn lacag ka samey, lacag ah ama ganacsi ay tahay ku jirtay, taasi zakada waa laga rabaa oo rajo laga qabay in la helo. Haddiise ay tahay xoolo, xoolahan xoolaha nool, maashiyada xoolaha nool waay, ama wax la quudanayo kaleeto, shaygaas wax la quudanayo uu yahay, tijaaradu kasoo reebay intaan maarta intaan ganacsigiibu kasoo reebay, hadday tahay maashiya oo maaragtay xoolihii ah ama wax la quudanayo, falaa zakata fiihi, marka zaka lagama rabo. Zakaatu lfitri, zakaatu lfitrigii wey mashaan ka galeen. Tajibu waxay waajib ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, mukallafin oo la mashaqeeyo oo qaangaadha, can nafsihi naftiisu ka bixinaya, wa can kulli muslimin qof kastoo muslim uu ka bixinaya, qofkaasoo talzamuhu ay laazim ku tahay, qasab ku tahay, nafaqatuhu inuu biilo, in fadala hadduu kasoo haro can quutihi quudkii uu cuni lahaa qofka asaga ah shaksiyadiisa, iyo waquuti ciyaalihi ciyaalkiisa waxay cuni lahaayeen leylata ciidi lfitri, habeenka ciidulfitriga waxay quudan lahaayeen, iyo wayowmihi maalintiisa. Man tusrafu yaa la siiyaa lahum ayaga azakaatu, zakada yaa la siiyaa. Tusrafu waxaa la siin lilasnaafi qaybihii athamaaniyati ee sideedda ahaa almadkuurati lagu sheegay fi laayati aayadda qur-aanka ahayd. Aayadda waa tana: inama asadaqaatu sadaqooyinka waxaa iskale lilfuqaraa'i fuqaradii, walmasaakiini masaakiintii, walcaamiliina calayha kuwa maaragtay sadaqada ku shaqeeya, zakada guro, zakada aruurinayo, walmu'alafati quluubuhum kuwa maarata quluubtooda lasoo jiidayo oo diinta maarata islaamka loo soo jiidayo inay islaamaan la rabo, wa fi riqaabi qoorihii la xoreynayey, qoortii la xoreynayey ayna maaragtay ku baxdaa, walghaarimiina kuwii deynta la degtayna way ku baxdaa, wa fii sabiili illahi ilahay jidkiisana way ku baxdaa, mujaahidiintii wey iyo dadkii maaragtay jidka ilahay ku dagaalamayay, wabni sabiili ibnu sabiilkii musaafirkii wey, fariidatan xaal ay tahay miduu ilaahay subxaanahu watacaala farad yeelay, fariidatan xaal ay tahay fariido ay tahay waajiba min allahi ilahi xaggiis ka ahaatay, wallahu ilaahayna caliimun allihii cilmi badan weye, xakiimun oo sunco wanaagsan weye, farsamo wanaagsan oo meeshii maaragtay wixii ku habboonaa meel walba waxay ku habboonaayeen ayuu maaragtay dhigaya ilahay subxaanahu watacaala, xakiim weye. Asawmu sawmka meeshaan ka galaynaa marka, sawmkii ayaa meeshaan ka galaynaa. Wujuubu sawmi sawmkii waajibnimadiisa. Yajibu wuxuu waajib ku yahay asawmu sawmkii calaa kulli muslimin qof kastoo muslima mukallafin oo qangaara mutiiqin lahu awoodo, idaa tabata hadduu sugnaado, idaa tabatat hadday sugnaato ru'yatulhilaali bishii aragtideedii, ow ukmila ama la dhamaystiro shacbaanu bishii shacbaan la dhamaystiro 30 yowman 30 beri, liqowlihi tacaala baa daliilu ilahay qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa laydinku farad yeelay inuu ku waajib yeelay calaykum dushiina asiyaamu sawmki. Wa qowlihi tacaala ilahay qowlkiisa ayaa daliilu ah: faman shahida ruuxii xaadira oo jooga minkum adinkin ka mid a ashahra bisha ramadaani falyasumhu ha soomo. Waa amar, marka amarkan wuxuuna tusinaya wujuub furuud sawmi, waxyaalaha faradka ah oo la rabo in lala yimaado soomka. Waxaa weeye kow anniyatu niyad weeye. Habeen kastana marka culamadu waxay qabaan inay tahay niyad la imaana habeen walbo oo bisha ka mid ah. Culamada qaarkoodna waxay qabaan in hal habeen oga filan tahay, hal habeen keliya ay oga filan tahay ayay qabaan. Laakiin markii la fiiriyo marka habeen walba in la niyeysto ayaa fiican, sidaasaana fiican. Labo, waxaa farad ah alimsaaku in laga maaragtay joogsado can ilmufatiraati waxyaalaha dadka afurinayo dhammaantood noocay yihiinba, jamiica nahaari maalintii o dhan.
Waxyaalaha dadka afurinayana intuu noogu sheegi doona, gadaal buu nooga soo wadaa. Almufatiraat, waxyaalaha dadka afurinaya waxaa weeye attaqayu'u camdan, in kas la isu matajiyo. Attaqayu'u ismatajisiin weeye, la ismatajiyo camdan, si kas ah la isu matajiyo, soonka waa burinaya, waa ku furmaya. Labo, waxaa kaloo soonka burinaya wusuula caynin, cayn gaarto, shay oo gaaro cayn ah, ila aljawfi, uurka gaaro oo ka galo, min axadi almanaafidi, wadooyinka mid ka mid ah, meelihii waxartay afka maarata wax laga gelinaya jirka oo caloosha wax ka galaysa, afkii, sankii hadduu ka galo, taasay burinaysaa. Saddex, waxaa buriyay Ramadaanka oo lagu afuraa arriddatu, gaalnimo, walciyaadu billah, ilahi baan ka magan galnay, diinta oo laga baxo wey. Afar, waxaa kaloo maaragtay soonka qofka ka afurinaya alxaydu, gabadhii oo ku dhacay maaragtay xaydkii uu ku dhaco, gabadh hadduu xayd ku dhaco way afuraysaa. Wannifaasu, kii shanaadna waxaa weeye umushi wey, gabadha haddii umusha iyadana soonkii waa ka furmayaa, saas wey. Waljimaacu, waxaa kaloo soonka maaragtay qofka ku afurayaa aljimaacu, galmadii, galmuu sameeyey nahaara Ramadaan waa afurayaa, kafaarana waa laga rabaa, dib uu noo keeni doonaa. Sidoo kale qofka wuxuu ku afurayaa walistimnaau, istimnihi. Istimnaha waxaa weeye qofka oo gacantiisa isaga keena maarata biyihiisa weye, istimnaha kaasa la yihahdaa. Qofka gacantiisa isticmaalaya istimnaa la yihahdaa. Alayaamu, maalmihii, allatii maalmahaasoo yaxrumu uu xaaraan yahay fiiha sawmu, in la soomo. Yaxrumu waxaa xaaraama asawmu, soomka wuxuu xaaraan yahay, yaxrumu sawmu dheh, soomka wuxuu xaaraam yahay fii yowmi alciidayni, labada maalin ee ciidda, ciidulfitriga iyo ciidul adxaha, ciidda soonfur iyo ciidda carafo, labadaas maalin lama soomi karo. Wa ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa, maalmaha hilba warashada la yidhaahdo, ayagana lama soomo, oo waa maalmaha ka dambeeya maalinta ciidul adxaha ah, maalmaha ka dambeeya maalinta ciidda ee ka dambeyso ayaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq, ilaa iyo laga gaara 14aadka. Wa sawmu yawmin, maalin in la soomo, aw yawmayni, laba maalin la soomo, qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor laba maalin ama maalin in la soomona taasi ma banaana. Wakada sidoo kale waxaan banaanayn sawmu nisfi, niski in la soomo, athaani ee dambe, oo min Shacbaana, bishii Shacbaan ka mid ah, niska dambe in la soomo lama banaano, ma banaana ayadana, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqa moogiya, caadatan lahu, shay caada uu lahaa uu soo soomi jiray qofka hadduu waafaqo, aw yasilahu, ama uu ku xariiriyo, bimaa qablahu, wax ka horreeyo, niski intaan la gaarin buu soo soomay oo uu ku xariiriyey kana, taasina waa caadi albanaat. Asawmu lmakruuhu, soomka makruuha, karaahata taxriimin, soomka la kohanayo karaaha xaaraan ah, karaahada xaaraanta ah, sababtoo karaahada ma lagu kala baxdo karaahatu taxriimin iyo karaahatu tanziih, karaahatu tanziih iyo karaahatu taxriim, karaaho oo taxriim oo wixii ay xaaraam kaa tahay u dhawaan karin, iyo karaahatu tanziih, karaaho maarata wixii aad maarata xoogaa aad ka yara nasahanayso oo aad ka yara leexanayso, aad kohanayso, laakiin xaaraan aan ka ahayn baa jirta. Marka karaahata taxriim buu marka yiri, marka karaaha oo xaaraan ah, macnaha soomka muxaramka ah inuu ku daray ahayd. Ayib, wahuwa asagu waxaa weeye sawmu yowmu shaki, maalinta la yihahdo yowmu shakiga, maanta soomaya mase ma aha, maalinkaas weeye. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu ee banaynaysa loo baneeyey, lisawmi, soomka, waxyaalaha cudurdaarada ah ee qofka soomka markuu sooma la sooman yahay loo baneeyey inuu ku afuro ayaa meeshan ka galayna. Kow waxaa weeye almaradu, xanuun weye. Faidaa khaafa asaa'imu, faidaa khaafa hadduu boqo, assaa'imu qofka sooman, ziyaadata maradihi, maradkiisa inuu sii ziyaado, jiradiisa ay sii ziyaadto hadduu ka baqo, aw ta'akhara, ama uu dib dhaco uu ka baqo, shifaa'ahu, xanuunkiisa, aw ta'akhuri shifaa'ihi, ama maaragtay xanuunkiisa inuu dib dhaco, macnaha caafimaadkiisa uu ka daaho, oo caafimaadkiisi intuu caafimaadi lahaa waqtigu ku caafimaadi lahaa waqti ka dheer uu ku caafimaaday ay noqoto uu ka baqo, aw xusuula mashaqatin, ama uu ka baqo dhibaato inay dhacdo, aftara, qofkaas wuu afuri. Wa calayhi waxaa dushiisa ah alqadaa'u, soo qadayn, faqad keliya, qado keliya laga rabaa inuu soo qadayo markuu caafimaado, inuu soo qadayo keliya ayaa laga rabaa. Waxyaalaha cudurdaarka kale oo maaragtay soonka loo afuri karo waxaa ka mid ah asafaru, safar weeye. Faidaa khaafa hadduu baqo almusaafiru, qofkii musaafirka ahaa, calaa nafsihi, naftiisa hadduu uga baqo, attalafa, naftiisa inayba khatar gasho ay baaba'do.
Aw tactiila manfacatin, ama uu ka baqo nafci manfaca uu heli lahaa ay ka joogsato, hadduu ka baqo ay ka hakato, falafdalu lahu, waxaa u fadli badan alfidru inuu afro. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday alqadaa'u, qado soo qalleeyo maalinta ayada markuu maaragtay safarka ka baxo. Wain lam yakhaf, hadduusan qofka ka baqin shay-an shayin, hadduu ka baqin caafimaadkiisana uusan u baqin qofka musaafirka ah, macnaha naftiisana u baqin, manfaca iyo maaragtay kaleeto dhaafaysan uusan u baqaynin. Wain lam yakhaf, hadduusan baqin shay-an shay oo mima dukira, wixii lasoo sheegay ah, ow naxwihi, ama wixii la mid ah waxaasoo la xugun noqon karo, jaaza lahu alfitru, inuu afuro waa u bannaan tahay. Hadduusan haddaa waxaa dhibaatadaas uusan ka baqinna, maadaama musaafir uu yahay, waa u bannaan tahay. Walafdalu, waxaa fadli badan fii xaqihi, asaga xaqiisa waxaa ku fadli badan arrintiisa asawmu, soomkaana u fiican. Macnaha yani waxaa waaya qofka hadduu musaafir yahay, hadduu dhib soo gaarayo, waxaa u fadli badan mar walbo inuu afuro. Hadduusan dhib ka baqayninna wuu iska soomi karaa, laakiin waxaa markaas u fadla badan inuu soomo hadduusan dhibka ka baqaynin, laakiin wuu iska afuri karaa iyadana. Cudurdaarka saddexaad oo noqon karo lagu afuri karaa waxaa weeye kibaru sinni, da'weyne, gabow wey, kibaru sinni, gabow. Fashaykhu, odaygii alfani maaragtay gaboobay weeye oo waqtigiisii maaragtay dhamaystay, alladii kaasoo laa yaqdiru aanan karaynin cala sawmi, soomka aan karaynin, yajuuzu lahu, waxaa u banaan alfidru inuu afuro. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaatay fidyatu tacaamin, fidyo cunto ayaa ahaatay, fidyadaas oo ah tacaamu miskiinin, miskiin inuu quudiyo, can kulli yawmin, maalin walba oo uu soomi lahaa. Ile oday gaboobay oo waxaa weeye maaragtay aan ama maaragtay haweeney gabowday weeye. Marka qofkaas marka maalin kasto wuxuu quudinayaa miskiin, wuxuuna siinayaa muddun, mud cunto ah ayuu siinayaa, mud cunto ah ayuu siinayaa. Mudkina marka waxaa weye meelahaas 650 garaam meelahaas way qiyaastii. Wa mithluhu, waxaa la mid ah almariidu, qofkii xanuunsanaa baa la mid ah, alladii kaasoo laa yurja aan la rajaynaynin bur'uhu, caafimaadkiisa, walaa qadaa'a calayhima, labadoodaasna wax qalla lagama rabo, soonka inay soo qadeeyaan lagama rabo. Cafwan. Qofka mariidka aan la rajaynayn inuu caafimaado, xanuun inuu ka kacayo aan la filaynin, wuxuu la mid yahay qof gaboobay oo asna soonka kari waayey, oo haddii asagana aan soonka ka awoodin buu la mid yahay, inuu isku xugun labadoodaas, wax qada ana lagama rabo. Afar, waxaa cudurdaara loo afurayaa alxaydu wannifaasu, gabadhii baa u afurayso, xaydkii iyo umushii oo afuraysaa. Faidaa xaadat ilmar'atu, haweeneyda hadduu xayd ku yimaado, aw nafasat, ama ay umusho, wajaba calayha, waxaa waajib ku ah alfitru, inay afurto oo soonkii furto waa waajib, ila ma sii soomi karto. Waalqadaa'u, iyo inay soo qadayso soonkii bacda tuhri, markay tahaaro qaadato oo xaydkiina ka dhamaado, dhiiggii umushana uu ka dhamaado. Shan, waxaa kaloo cudurdaar ah inay afuraan loo ogol yahay alxaamilu, haweeneyda xamliga ahayd, walmurdicu, iyo haweeneyda nuujinaysay ilmaha yar. Labadaa ayadaa idaa khaafataa, hadday ka baqaan labadoodaasi, ay u baqaan calaa anfusihimaa, naftooda ay u baqaan, wa calal waladi, iyo cunuga ay u baqaan, aftarataa, way afurayaan. Naftooda iyo cunuga ay u baqeen way afurayaan. Wa calayhimaa, dushooda waxaa ku waajibayo alqadaa'u, soo qallayn oo soo gudid faqad keliya. Haddii waxay u baqeen naftooda iyo cunuga uu yahay oo wada jiro, qado keliya laga rabaa, qadaa keliya ee soo qadaysa ayaa laga rabaa faqad. Waxba maaragtay lagama rabo inay maaragtay mud la bixiyo cunta lagama rabo. Waidaa khaafata, hadday u baqaan cala alwaladi, cunuga keliya faqad. Waidaa khaafataa, hadday u baqaan labadii hawe, tii nuujinaysay iyo tii xamliga leh, cala alwaladi, cunuga keliya u baqeen faqad oo keliya, wajaba, waxaa waajib ku ah calayhima, labadooda dushooda, alqadaa'u, qalla bas, alqadaa'u, qado iyo walfidyatu, fidyo wada socdo. Qadihii bas maaha, markaan waxaa laga rabaa qado iyo fidyo wada socdaa baa laga rabaa. Almuftiru, kii ku afuray, biljimaaci, galmo kii ku afuray, Maxaa asaga ku waajibay? Man afdara ruuxii ku afuro bijimaacin galmo ku afura, yajibu calayhi waxaa waajib ku ah alqadaa'u qado inuu soo qadeeyo maalinta iideed laga rabaa. Walkafaaratu kafaarana waajibay ku tahay. Wahiya kafaaradii waxaa weeye cidqu raqabatin qoor mu'mina, cidqu raqabatin mu'minatin, qoor mu'minada in la xoreeyo weeye. Haddaan la helin, fain lam yajid haddaan la helin, fasiyaamu shahrayni 2 bilood la soomo weeye, mutataabicayni oo xiriirto aan la kala goynaynin. Maalintiina kuma jirto, yaa maalinta qadaha kuma jirto, waa 2 bilood oo kale. Fain lam yastadic hadduunan awoodin, faidcaamu 60 miskiinan, waxaa laga rabaa inuu quudiyo 60 miskiin ayaa laga rabaa inuu quudiyo qofka asaga. Alxaju xajkii meeshaan ka galaynaa marka, xajkii ayaan meeshaan ka galaynaa. Wujuubu lxaji xajkii waajibnimadiisii. Alxaju xajkii fardu caynin waa fardu cayn weeye. Fi lcumri cumriga maratan mar keliya maarata waajib ku yahay cumriga qofka. Calaa kulli muslimin buu waajib ku yahay qof kastoo muslima, mukallafin qaangaar ah, xurin oo xor ah, mustadiicin awoodo, kaasoo haddana wajada helay azaada wixii sahayda ahaa helay, waddada ku mari lahaa, walmaa biyo helay, walmarkaba wuxuu raaci lahaana helay, uu fuuli lahaa. Maca amni ariiqi ayadoo lagu daraayo waddada aaminkii inay tahay waddada nabadgelyadeeda, maca amni ariiqi waddada nabadgelyadeeda ayadoo lagu darayo, wa imkaani sayri iyo socodka inay suurtoobayso la socon karo. Liqowlihi tacaala ilahay qowlkiisa ayaa daliil u ah. Liqowlihi tacaala ilahay qowlkiisa ayaa daliil u ah. Walilaahi eebaweyna waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda wuxuu ku waajib leeyahay uu ku leeyahay oo waajib ku ah xijulbeyti beytka in loo qasdo la xajiyo. Man istadaaca ruuxii awoodo ilayhi beytka xaggiisa sabiilan jid uu u maro iyo awood u helo, qofkaas ayaa laga rabaa waajib ku tahay. Arkaanulxaji tiirarka xajka, arkaanulxaji tiirarka xajka khamsatun shan weeye. Kow waxaa weeye alixraamu in laga soo xarmado, in la xarmado weeye, maca niyati niyad iyadoo lala imaanayo wixii la sameynaya xajkii la gelayay iyadoo niyad lala imaanayo. Labo tiirka labaad waxaa weeye alwuquufu in la istaago bicarafata carafa la istaago. Saddex tiirka saddexaad waxaa weeye altawaafu in la dawaafo bilbeyti kacbada la dawaafo sabcan toddoba jeer la dawaafo lagu wareego. Afar waxaa weeye tiirka afraadi asacyu in la socdo weeye bayna asafaa buurti safo inta udhexaysay iyo walmarwati marwo. Shan waxaa maaragtay tiirka shanaad ah alxalqu xiirasho aw itaqsiiru ama gaabsasho. Waxaan waan soo marnay hore, waan soo marnay kulligood. Waajibaat alxaji waxyaalaha waajibaadka ay xajka ah. Rukni iyo waajib markii aan soo maraynay waxyaalihii kale oo dhan markii la joogo xajka moogay inta kale waa isku mid, isku rukni iyo xaj, laakiin markii meeshaan la joogo ayay kala duwan yihiin. Qaybta markii la joogo ayay kala duwan yihiin. Waajibaat lxaji xajka waajibaadkiisa, waajibaatu xajka waajibaadkiisa khamsatun shan weeye. Kow waxaa weeye alixraamu in laga soo xarmado, laga soo xirto min almiiqaati miiqaadkii laga soo xirto meeshii laga xarmanayay. Mawaaqiit ayaa jirto, horena oo sharaxday mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya ayaa jirto. Mawaaqiit zamaniya waxaan niri waxaa weeye waa bilaha xajka la xarmado, ya bilaha xajka la xarmado weeye soonfur iyo sidataal iyo carafo 10-ka beri ugu horeyso ashhur xaj ayaa la yihahdaa. Ya soonfur iyo sidataal iyo carafo 10-ka ugu horeyso ashhur xaj ayaa la yihahdaa. Marka mawaaqiit zamaniya taa la yihahdaa, waa zamanka xagga waqtiga. Mawaaqiit makaaniya ayaa jirto oo laga soo xarmado oo marka lasoo socdo meelaha lasoo maraayo ah, xuduudo laga soo galo oo meelaha meel xad ahaan ahoo miiqaadkaas markaad soo gaarto aad ka xarmanayso, ka xiranayso xajki ayaa jirto. Marka shan weeye marka mawaaqiidda ayada shan baa la sheegaa marka horena uu soo sheegnay. Ayib, waajibka labaadi waxaa weeye ramyuljimaari buurihii in la tuurta athalaat saddexda ahayd, saddex buurood ayaa jirto. Marka waa la dhex tuuraya, marka waa la tuurtaa. Saddex waxaa kaloo maaragtay waajib ah almabiitu in la baryo bimusdalifata, Musdalifa la baryo habeenka 10aad marka Carafa laga yimaado, habeenka ciiday soo tahay la baraya Musdalifa. Afar waxaa waajib ah almabiitu in la baryo bimina, biminan mina la baryo weeye layaaliya ayaami tashriiqi habeenaha maalmaha herbawarashada habeenahooda ayaa la baryaya.
Waa maalmaha ka dambeeyay ciidda aan usoo sheegnay. Shan, waxaa waajib ah dawaaful widaaci, dawaafkii sagootinta in lala yimaado, oo marka qofka uu rabo inuu marka ka baxo magaalada Mako ayaa taas laga rabaa. Markuu noqonayo ayuu soomaya, markuu macnaha ayuu dawaafaya, dawaafkaas la imaanaya, Kacbada ayuu dawaafaya keliya, sacyi maaha, sacyi kuma jiro, sacyi ku dari maayo, keliya dawaafka ayuu la imaanaya. Sunanulxaji, xajkii sunooyinkiisii, waxyaalaha sunooyinka xajka, sunanuhu kathiiratun, sunooyinka xajka waa badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah alguslu, qabays loo qabaysto, lilixraami, marka la xarmanayo loo qabaysto. Walwuquufu, joogsi ayaa ka mid a. Waramyuljimaari, dhagax tuurashadii ayaa ka mid a. Watalbiyati, talbiyada ayaa ka mid ah. Qofka waa inuu asaga jimaarta uu tuurto, dhagxaanta buuraha uu tuurto ayaa looga baahanya. Watalbiyatu, qofka inuu la yimaado talbiyo, labayk allahuma labayk wey, labayka laa shariika laka labayk, talbiyada taas wey. Wa tawaafu lquduumi, iyo tawaafkii soo gelitaanka weygaasna. Dawaafkii qofka waxaa la rabaa marka uu yimaado kow dawaaf buu sameynaya, Kacbadu dawaafaya, dawaaf alquduum ayaa la yidhahdaa, dawaaf alquduum ayaa la yidhahdaayo, waa dawaafka maaragtay uu ku salaamayo, uu kusoo galayo ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo sunnaa almabiitu bimina, Mina in la baryo. Goormee la baryaya? Leylat alwuquufi bicarafa, maanta maalinta beri macnaha Carafa la istaagaya habeenkeeda. Leylat alwuquufi, habeenka la istaagayo, macnaha bicarafa, Carafa la istaagayo, macnaha caawo kale weeye, waa habeenka 9 ay soo galayso, habeenka 9 ay tahay wey. Walubsu izaarin, in la xirto hoosgunti, iyo waridaa'in, ko la xirto, abyadayni oo cadcad, waa ragga weye. Wadikri, dikriga maarata Ilaahay oo maarata la yimaado weye. Walwuquuf, iyo maarata wuquuf istaagitaankii Carafa la istaagay weye, uu kusoo celceliyey. Waducaa, ducadii bilmashcari alxaraami, mashcar alxaraamka lagu duceysto, waa markii Musdalife la yimaado habeenka 10aad oo lagu duceysanaya mashcar alxaraam. Wujuubu alcumrati, cumradii waajibnimadeedii. Alcumratu, cumradii, fardu caynin, waa fardu cayn, waa macnaha fard qof kasta laga rabo weeye, farad qof kasta laga rabo, waajib qof kasta laga rabo weeye. Fi lcumri, qofka cumrigiisa, maratan, hal mara, kal xaji, sida xaj oo kaleeto. Wa arkaanuhaa, tiirarkeedu, ka arkaanihi, xajka arkaantiisoo kale weeye. Waxaa laga reebayaa keliya ila alwuquufa, istaagitaanka bicarafa, Carafa. Inta kale way wadaagaan, waxay ku kala gedisan yihiin keliya tiirarka. Alwuquufu bicarafa, xajka wuxuu dheeryahay alwuquufu bicarafa, Carafa oo la istaago. Muxaramaat lxaji, waxyaalaha maarata muxaramaadka xajka ka ah. Yaxrumu waxaa xaj ka ah, yaxrumu waxaa xaraama fi lxaji, xajka dhexdiisa, tiscatu ashyaa, 9 shay. Kow waxaa ah lubsu lmakhiiti, dhar tolan in la xidho. Laba waxaa ah taqdiyatu ra'si, ma banaana ayadana madaxa oo la daboolo, min arajuli, ninka, walwajhi, wejiga inay daboosho, min almar'ati, haweeneyda daboosho. Saddex waxaan banaaneen tarjiilu shacri, timaha in maaragtay la shalleeyo, aw xalquhu, ama la xiro. Afar waxaan banaaneen xajka gudihiisa taqliimu ladaafiri, cidiyaha in la jaro, qofka intuu muxrimka yahay weeyaa keliya, xajkoo dhan ma aha, intuu muxrimka yahay keliya waay. Hadduu marka acmaashii xajka u dhamaato oo maaragtay xalaaloobo, waa uu samayn karaa waxaan oo dhan. Taqliimu ladaafiri. Waxaa kaloo banaaneen atiibu, in la iscarfiyo oo la is udgiyo, ma banaana ayadana. Lix waxaan banaaneen qatlu saydi, ugaarti in la laayo xaramka, ugaartiisi in maarata la dilo ma banaano oo la ugaarto. Toddoba waxaan banaaneen caqdu nikaaxi, guur in la sameeyo, wax la mehersado ma banaano. Sideed waxaana banaaneen alwadu, galmo. Sagaal waxaan banaaneen almubaasharatu, la baashaalid haweentii ninkii xaaskiisa uu la baashaalo, bishahwatin, shahwo oo la baashaalo intuu muxrimka yahay. Laakiin markuu u dhamaado, uu taxallulo, taxallulkii la gaaro, uu xalaaloobo, waa uu samayn karaa marka haweenaydiisa u bannaan tahay. 10 waxaan banaaneen qadcu, in la jaro, ashjaaril xarami, geedaha xaramka in la jaro, taasina ma banaana. Maa yajibu, wuxuu waajib ku noqonayo, bificli lmuxarami, waxyaalahan soo sheegay hadda aan ka sheekeynayna xajka xaaraamta ka ahaa gudihiisa, wuxuu waajib ku noqonayo haddii la sameeyo.
Man facala, ruuxii sameeya, muxaraman, shay xaaraam ah xajka gudihiisa ku ah, oo min muxaramaati alxaji, waxyaalaha xajka xaaraamta ka ah, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, alfidyatu, fidyo inuu bixiyo qofka asaga, ilaa caqda nikaaxi, caqdi nikaaxa moogiye. Caqdi nikaax ma banaano, laakiin wax fidya ah kuma soo aroorin. Fainahu laa fidyata fiihi, asaga fidyo maaragtay lagama rabo, liannahu laa yancaqidu, marka hore ma xirmaayo xajka maaragtay nikaaxa asaga. Walwatu waxaa kaloo marka fidyo ku waajibaysaa oo macnaha asna laga rabaa kafaaro laga rabaa oo wadciga galmadii iyo wasaydu ugaarsigii, kamaa sayaati xukmuhaa, kamaa sayaati xukmuhumaa, sida maaragtay xukunkooda ay imaan doonto oon kuu sheegi doono. Marka wuxuu gooni kugu bixinayaa wadcigii iyo ugaarsigii, labadaasuu gooni kugu bixinaya. Alfidyatu marka fidyadii buu kuu sheegaya. Marka maxay tahay fidyada? Dabxu shaatin weeye, neef ari oo la gowraco, aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalin oo la soomo, aw idcaamu 3 aswucin, ama in la quudiyo 3 saac, 3 saac oo cunto ah oo ayaa la siinaya lisitati masaakiina, 6 miskiin ayaa la siinayaa. Xukmu tarki rukni, tiir haddii laga tago xukunkeeda maxay tahay? Man taraka, ruuxi ka taga, ruknan, tiir ka taga, oo min arkaani alxaji, arkaantii xajka ka mid ah, aw alcumrati, iyo cumrada, ataa bihi, wuu la imaanayaa, qabla taxalluli, intuusan ka xalaaloobin ka hor acmaashiisa, ila alwuquufa, istaagitaankii moogiyey, bicarafa, carafa la istaagayay. Carafo kuwa kale dhan wuu la imaanayaa intuusan maaragtay taxallulin oo xalaaloobin, laakiin carafo wuquufkeedii hadduu dhaafo, kaasi xajku waa dhaafay. Fayataxallalu canhu, wuxuu kaga xalaaloobaya, bicumratin, cumro inuu kaga xalaaloobaya. Wajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, alqadaa, inuu soo qadeeyo bishi sanadka dambe, maca aljubraani, asagoo marka haddana kab ku samaynayo oo maaragtay kabitaan ku samaynayo ayuu soo qadayn doonaa sanadka dambeeto, oo xoole iyo dhiig buu ku kabaya. Maca dami ljubraani, asagoo la imaanayo maca dami ljubraani, dhiigga kabitaanka, dhiig ayuu ku kabaya. Xukma man taraka, ruuxii ka tagaa xukunkiisa, waajib alwaajiba, waajibkii, aw sunnatu, sunnadii, maxaa xukunkiisa ah? Man taraka, ruuxii ka tagaa, waajiban, waajib oo min waajibaati lxaji, xajka waajibaadkiisa ka mid ah, yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, dabxu shaatin, inuu neef ariga qowraco. Fain cajaza, hadduu cajiz ka maarata awoodi waayo maarata inuu neefka ariga gowraco, fa sawmu 3 ayaamin, 3 maalin inuu soomo weeye, qabla naxri, maalinta ciidda intaan la gaarin ka hor, wa sabcatin, 7 maalinna, fii beladihi, gurigiisu ku soomay iyo reerkiisii, wadankiisii. Waman taraka sunnatan, qofkii sunna ka tagaa, laa yalzamuhu, kuwa maarata kuma laazimayso, qasab kuma aha, bitarkihaa, sunnada darteeda ka tegay darteed, shayun, shay ku waajibi maayo. Aljimaacu, galmadii uu maarata dhacday, camdan, kas u dhacday, hadday galmo kas u dhacdo maxaa la sameyn xajka? Aljimaacu, galmadii, camdan, kas, sida kas u dhacday, yubtilu lxaja, xajka wuu burinayaa. Faman jaamaca, qofkii jamaac la yimaado oo galmo sameeyo, fi lxaji, xajka gudihiisa, qabla taxalluli, intuusan xalaaloobin ka hor, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, itmaamuhu, xajkii inuu dhammaystiro, waalqadaa'u, iyo inuu soo qadeeyo sanadka dambe, wadabxu badanatin, neef geela uu qowraco ana waa laga rabaa uu ku kabo. Fain lam yajidha, hadduu neefka geela waayo, fabaqaratan, neef ari ayuu qali, neef lo ayuu qali. Fain lam yajidha, hadduusan helin, fasabca shiyaahin, 7 neefo ari ayuu qali. Fain lam yajidha, hadduusan helin, tamana, wuxuu lacagayn, albadanata, neefka geela buu lacagayn oo qiimayn. Washtaraa, wuxuu kusoo iibsani, bithamanihaa, neefka geela lacagteeda wuxuu kusoo gadi, dacaaman, cunto. Fain lam yajidhaa, hadduusan marka lacagtii iyada helin, waxaas o dhan uu waayo, saama, wuu soomi, can kulli muddin, cuntadii mud kastoo ka mid ah, yowman, yowm buu soomi. Neefka geelaa la qiimeyn. Markii neefka geela la qiimeeyey lacagteedii wuu waayey lacagtii sooma, waxaas o dhan wuu soo samayn waaye, lacagtii baa la qiimeyn. Lacagtii marka la ogaado, matalan waxaa la yidhi lacagtii waxay noqotay $500 matalan. 500 oo dollar intii raashiin oy goynayso ayaa la qiimeyn. Matalan waxay goysay 5 kintaal camal, 5 ama 10 loor camal ay goysay, ama waxay adiga 10 loor kale goysay. 10kii loor meeqa mud bay ka kooban yihiin? Mud kasto La qiimeyn inta mud baa loo qaybinaya. Intii mud ay noqoto, ilaa may 100 mud noqoto, waa uu soomaya. Mud kasto maalin buu ka soomaya, mud kasto maalin buu dhigmaya. Hadduu 100 mud noqoto waa 100 maalin, hadday 50 mud noqoto waa 50 maalin. Saas waay. Alixsaaru sharitaankii iyo xajkii oo laga hor istaago. Huwa asagu waxaa weeye manculxaji, xajka oo laiska manciyo weeye, aw ilmuctamiri, qofka cumraysanaya oo maaragtay laga manciyo, laga hor istaago oo loo diido weeye. Can itmaami nusukihi, acmaashiisa inuu dhamaysto xajka, min jamiici turuqi, wadooyinkii o dhan baa laga xiray oo loo diiday qofkaas. Fayataxallalu, wuu xalaaloobi. Fayataxallalu lmaxsuuru, qofkii la sharay ee xajkii loo diiday ama cumradii, wuxuu ku xalaaloobay bidamin, dhiig buu gowrici, dhiig buu ku gowrici. Fayadbaxu shaatan, neef ari ayuu qali. Uma yaxliqu ra'sahu, madaxa ayuu xiiran ama gaabsan. Liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa ayaa daliil u ah. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo, xajki laidin diido, waxaa laydinka rabaa, waxaad ku xalaaloobaysaan famastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi, hadyi ka mid ah. Alhadyu, hadyi maxaa la yihahdaa marka? Huwa asagu waxaa weeye maa yudbaxu, waxa la qalo oo min anacami, xoolaha ah, fil xarami, xaramka lagu qalo dhexdiisa, lilmutamatici, qofkii mutamatica ahaa ee xajkii intuu cumro soo xirtay, cumradii markuu cumraystay xaj buu yimid, cumruu soo xirtay xilliyadii bilihii xajka, xajkii buu yimid, wuu cumraystay, wuu xalaaloobay, wax allaale wixii ka xaaraamahayo ayuu banaystay ilaa laga gaaro xajkii maalintii la xirmanayay sideedaad ilaa yowmu tarwiya, maalinkaas buu xaj sii xiranaya. Qofkaas mutamatic ayaa la yidhahdaa. Saddex nooc ayaa xajka loo xirtaa: mid waxaa la yidhahdaa tamatuc, midna waxaa la yidhahdaa qiraan, midna waxaa la yidhahdaa ifraad ayaa la yidhahdaa. Laba waa laba waxaa weeye xajkii cumrada isla socdo, midna waa xaj keliya, xaj keliya oo qofka markuu xaji ka dambe hadhow buu cumradiisi samaysanayaa, taas weeye. Marka tamatuc waxaa la yidhahdaa marka mid qofkan wuxuu samaynayaa, wuu imaanayaa xajkii, markuu yimaado ayuu cumraysanayaa, waa uu dharkiisii ayuu ku noqonaya, waa xalaaloobaya. Hadduu haweentiisa socoto, haweentiisii asaga waa isu xalaal, wax walba u bannaan yihiin. Maalinta xajka laxdana la aadaye ee sideedaadka ayuu marka si maaragtay xarmanaya. Dadka waxay imaanayaan, qaar baa iska yimaado bil ka hor xajka. Marka bishaas oo dhan qofkii muxrim keliya ma ahaan karo, qofkii akhtaaya qofku wuu nafisaya, marka waa uu nafisaya. Mid kaloo waxaa jira oo la isku xiro oo xajkii cumradii aan la kala goynaynin oo la isku xiro, isna waa jira, isna waa jira. Qiraan baa la dhahaa. Hal mar baa la wada xarmanaya, qofkii suu dharkiisa u qabo oo u xarman yahay oo muxrim u yahay ayuu ku dhamaysanaya. Ifraad ayaa jiro, qofkii xaj bas ayuu la imaanaya, xaj bas ah ayuu la imaanaya, cumrada dib buu ka samaysanaya. Marka qofka mutamatica ayuu ku waajibaa. Marka wahdigu waxaa weeye maa yudbaxu, waxa la gowraco, min annacami, oo xoola ah, fil xarami, xaramka dhexdiisa lagu gowraco, lilmutamatici, qofka mutamatica ee xajka tamatuca sameynayay ayaa laga rabaa, awil qiraani, ama xajka qiraanka ah waa kana marka. Laakiin qofka mufridka ah ee xajka ifraadka sameynaya lagama rabo. Aw litarki waajibin, ama waajib laga tegey, ama waajib laga tegey ayaa loola yimaadaa. Aw liadaa'i nadrin, ama nadar lagu nadray in xoolaha la qalo ayaa loo bixiyaa. Aw tatawucin, ama si tatawuc ayaa loo bixiyaa oo sadaqa ah. Walaa yajuuzu, uma banaano, lisaaxibihi, qofkii hadiga qalaya, an yaakula minhu, inuu wax ka cuno, ilaa idaa kaana, hadduu yahay moogi, alhadyu, hadyigii, tatawucan, mid sadaqa ah uu la baxay moogi. Atamatucu, tamatuci maxaa la yidhahdaa? Tamatuc, xajka tamatuca intaan ka galayna haddaan sheegayna, huwa waxaa weeye alixraamu, in lasoo xarmado, bilcumrati, cumra lasoo xarmado, fi ashhuri alxaji, bilaya xajka, min almiiqaati, miiqaadki qofka uu soo maraayey, booskii uu kasoo xarmanayey, jihadii asaga uu ka imaanayay, meeshii laga xarman lahaa markuu gaaro uu kasoo xarmado weeye, kasoo xirto. Wa bacda alfiraaqi, markuu ka faaruqo, minhaa, cumradina, yaxrumu bilxaji, xajkiiba markaas xarmanaya. Wacalayhi, qofkaas waxaa ku waajibaya alhadyu, hadyi baa ku waajibaya, liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa ayaa daliil u ah: faman tamataca, ruuxii ku raaxaysta oo ku tamatuca, bilcumrati, cumrada, ila alxaji, ilaa xaj laga gaaro, intuu cumraysto iska xalaalooba, xajkii sugo, famastaysara, qofkaas waxaa laga rabaa wixii fududaaday oo min alhadyi, hadyi ah. Faman lam yajid, ruuxaan helin, fasiyaamu 3 ayaamin, waxaa laga rabaa 3 maalin inuu soomo, fi lxaji, xajka gudihiisa inuu ku soomo, ilaa yowm raxri intaan la gaarin, yowmu naxriga intaan la gaarin, waa saasoo aragnay. Wa sabcati, 7 maalina, idaa rajactum, markaad laabataan 7 maalinna gurigiina iyo reerkiisi ayuu ku soomaya qofka asaga. Alqiraanu, xajkii Qiraanka ahaa waxaan galayna asagana. Xajka qiraanka waxaa la yidhahdaa huwa isagu waxaa weeye alixraamu in la xarmado bilxaji xajka iyo walcumrati cumrada macan hal mar la wada xarmado. Wacalayhi qofkaas waxaa ku waajibaya alhadyu hadyigii, liqowli Caaishata, Caaisha qowlkeeda ayaa daliila, radi Allahu canha, Allah ka raali noqdee, inahu rasuulka sal alayhi wasalam dabaxa wuxuu ka gowracay can nisaa'ihi haweenkiisa wuxuu ka gowracay albaqara neef lo ah ayuu ka gowracay yowma naxri maalinta xoolaha la qalayay ee tobanaad ka ahayd. Wa kunna waxay haweenkii ahaayeen qaarinaatin kuwo maaragtay xaj qiraan ah oo u xirnaayo xaj qiraan ay xajinayay ahayd. Qiraanna waan sheegno, waxaa weeye cumro iyo xajka oo la isku daro hal mar oon la kala goynin. Maa yaxrumu wixii xaaraam ku ah oon maaragtay loo dhowaan karin bilxarami xaramka inta la joogo. Yaxrumu waxaa xaaraama qatlu saydi, qatlu saydi lxarami, xaramka ugaartiisa in la laayo waa xaaraam. Wa qadcu ashjaarihi in geedihiisa la gooyo. Faman qatala ruuxi dila saydan ugaar qofkii dila dabaxa mithlahu asigoo kale u qalayaa wixii uu dilay wax lamid ah. Wax neef geelood u qalma hadduu yahay neef geel u qalaya. Dabaxa wuxuu gowraci mithlahu wixii uu dilay wax lamid ah nacaman oo xoola ah. Aw tasadaqa ama wuxuu sadaqaysan bidacaami qadrihi biqadri qiimati saydi. Aw tasadaqa ama wuxuu sadaqaysan bidacaamin cunto biqadri qiimati saydi, iyadoo maaragtay la qadarayo wax lamida ugaartii qiimaheedii oo kaleeto. Ugaarta haddii neef ari la qiimaheed, neef ari qiimihiisa oo kale u sadaqaysan. Aw saama ama wuxuu soomay can kulli muddin mud kasta oo kamid a maaragtay cuntada uu bixin lahaa yowman maalin buu soomi. Sali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.